Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaa in badan ummadda Soomaaliyeed aan uga dignay dulmiga iyo tacadiga lagu hayo shacabka gobolka Awdal. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad la wadaagayaa maanta oo aan u sheegayaa in shacabka Awdal ku sugan yahay dulmi iyo tacaddi. Waxaan ummadda la wadaagayaa dulmigu inuu yahay xadgudub iyo gardarro. Waxaa la xidhxidhay dumar beriimageyda oo shaqaysta oo xoog maalasho ah oo taxpayers ah oo la yidhaha ururka Xays. Dumarkan oo in badan saxaafadda ka hadlay, sheegay xildhibaanada, siyaasiyiinta gobolka Awdal in maanta ay u baahan yihiin inay isku tashadaan. Waxay keentay ummadda Soomaaliyeed inaan ogaano ay tahay in lagu sameeyey jirdil, xadhig lagu xidhay, sideed iyaga ka mid ah ay jeelka ku jiraan, kuwii kalena la raadinayo. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa jira Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis ku yidhi: "Yaa Rasuulullah, ii dardaaran." Marka rasuulku wuxuu sheegay laba arrimood oo janno lagu galo. Labadaasi waxay tahay xusnul khuluq iyo midda ugu horeyso ah taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay. Waxaa Hargeysa ka socda oad arkaysaan dadkii degaanka ahaa, dadkii gobolka ahaa in lagu samaynayo tifiyada magaalada Hargeysa. Waxa ka baxaya in qof walba uu arkayo oo uu maqlayo. Nebigu wuxuu yidhi hadalladii kalaamadii ummadihii hore inaga horreeyay waxaa ka mid ahaa: "In lam tastaxyi", haddaad xishoon weydo waxaad doonto samee. Maanta waxaan la hadlay dumarka gobolka Awdal. Waxaan idhi: "Dumarka Hargeysa ka dhawaaqaya, maxay idinugu jawaabi weydo?" Waxay yidhahdeen: "Dad waxay rabaanba iskaga hadlaya, sideen ugu jawaabi karnaa?" Iska daa dumara, waxaa noqday Hargeysa tifiyada ka baxa raggii waaweynaa oo saasoo kale u hadlaya. Waxaynu arkaynaa nin dhan waa guddoomiye la yidhi, oo la yidhi weliba ninkaasi nin diin yaqaan oo xaafida oo cirdiga walaalkii oo muslima ummaddii Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa ku sheegay inuu yahay nin ku dhacay inuu sinaystay oo uu yidhi gabadh buu xoogay, isagoo nacayb iyo hadalka uu ka hadlaya ka muuqato. Waa xinif ninka la yidhaha. Alaysa rajulun rashiid? War miyaanu jirin xusnul khuluq? Aaway dhaqankii dadka Soomaaliyeed, dhaqankii diintu ina amraysa? Marka nin weyni TV lasoo fadhiisto, 2018kii ayuu isagii rag kale wax xoogeen isagoo wax caddaymahayn. Miyaanad ogeyn cirdiga dadka muslimiinta inuu la mid yahay qatliga? Waxaad moodaa Hargeysa dadka jooga ee tviyada ka hadlaya in aanay diintan Islaamka ay iskagaba haystaanba magacuun oo dad muslimiina u yihiine, laakiin aanay fahansanaynba. Ninkaasi waxaa la sheegay nin wadaada inuu yahay, u diin yaqaan, ummadoo dhan ina wada daawatay. Waa xinif ninka la yidhaha. Miyaanad xishoonayn? Miyaanad nin caaqila ahayn markaad ummadood ku daawanaysa nin dhan oo xildhibaana oo saxaarad leh cirdigiisa ku dhacayso? Inay cirdi tahay soo moog, inay xan tahay soo moog. Hayhaata hayhaata, alaysa rajulun rashiid? Waxa intaa dheer, waxaa jira waxyaala Islaamku xitaa uu ka xishoodo. Waxaan ogaanaynaa way dadku inuu ogaadaan u baahan, dagaal xitaa haddii laga gala dumarka lama laayo iyo dadka waayeelka, waa ceeb weeye. Waxaanu arkaynay Boorame niman askara oo dumarka garaacaya. Waxaa ummadda wax laga xishooda ah oo beremageyda ah dumar hooyooyinkiina oo hortiina lagu garaacayo, kuwa Boorame jooga inay daawadaan oo xitaa ka hadli waayaan. Odayadii shalay hadlaya ee xildhibaanka u hadlayay maxay uga hadli waayeen xaqdarrada dumarkan lagu haysto? Dumar arooroo dhan shaqaynaya, kallaha muruqmaala, tagas bixiya ayaa waxaa la iska xidhxidhaa oo dulmi lagu xidhay oo dulmi lagu garaacay. Alaysa rajulun rashiid? War aaway dadkii gobolkan Awdal joogay? Aaway culimadii dulmiga baahsan ee haysta ee ay ku wado jabhaddii SNM? SNM haddii dad lagu dilayo, maxaa loogu dilo waaye kuwii hore ee hadalladan ogeyn ku hadlay? Maanta ma waxay tahay jariimo in Hargeysa laydinka yidhaa ree Awdal way ku qasban yihiin SNM. Ma waxaasa waxaynu daawan karnaa? Ma waxaasa waxaynu la joogi karnaa? Ma waxaasaynu wax ku wada wadaagi karnaa? Dadka Hargeysa jooga ee gobolka Awdal iyo dadka gobolka Awdal ee Boorama jooga, waxaan idin leeyahay, waxaa jira laba arrimood ay Soomaalidu iska ilaalin jirtay, labaduna ay ahaayeen gaalnimo iyo gunnimo. Inaad gunnimo qaadato waa wax ka xuni ma jirto. In rag kayrka ay TV iyo soo fadhiistaan, dumar kayrka ay TV-ga soo fadhiistaan, afkoogu iska furan yahay, adiguna aad aamusantooda iska daawanaysa, caqli maa, wax biniaadanku daawan kara ma. Waxaan dhalinyarada gobolka Awdal u sheegaya, waxaan shacabka gobolka Awdal u sheegaya, waa waxaan muddo badan inagala hadlayay, waa waxaan idinka digayay idinkoo arkaya hooyooyinkiin in suuqa lagu garaaco daawataan. Waxay ku tuga sidaalka laydin gaarsiiyey. Waxaan la yaabanahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah Saylici, waxaa xidhan habaryartii, waxaa xidhan eedadii, waxaa xidhan xaaskiisa walaashii, intaasiba way xidhan yihiin. Hargeysana waxa uu ka leeyahay oo uu ummadda u sheegayaa in uu leeyahay waxaan rabnaa Erdogan inuu cadaalad Soomaaliya iyo Somaliland u dhexdhexaadiyo. Ilaah baa nagu dhaariyay, bal caqligaa ka warrama. Waxay ku tusaysaa halka Gadabuursi la gaadhsiiyey, halka loogu ciyaaray political crisis, in xitaa dumarkii laga xishoon waayo, raggii gobolka Awdal joogayna maanta ay dhex joogaan, ay hadli kari laayihiin. Saxaafadii meeday? Kuwa inaga inala mid isoo ku Hargeysa waxay rabaan ku hadlaya. Maxaa dhacay idinka? Saxaafadiina maxay tahay gobolka Awdal? Aaway saxaafadii? Ma kuwo wada baqayoon hadli karinba raggan qayrkiina ee ragga ka duubaya, carabkaan ka goyn lahaa, labeeb baan ka dhigi lahaa, kanaan yeeli lahaa? Idinku maydaan intaa ilaag dadka ka duubi karin? Miydaan intaa ilaag ummadda gaadhsiin karin? Cajiib, waa wax lala yaabo.